Taageerayaasha, dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka, dhammaantiin waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, ama bacdi, halkan xafladdan waxaynu isugu nimi inaanu ku shaacinno guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCID hore u ahaan jiray, Ibraahim Aadan Xasan, iminkana usoo diga rugtay xusbulxaakinka xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay, Ibraahim, ku soo dhowow xusbiga, waa xusbigaagii, waad abbaartay, cidlo maad cararin. Waxaanu ku leenahay, Ibraahim, ku soo dhowow, gacmo furan baa lagu soo dhoweynayaa. Tani waa shaacintaadii, laakiin way dambaysaa xafladdii intaa ka ballaarnayd isaga iyo taageerayaashiisaba. Xusbiga horena waa u haydeen, adunbaa ka maqnaa Ibraahimow, baalashii xusbiga ku duulayay baa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay mar haddaad aadana soo ajiibtay, ka fakertay in badan ta waxkaad ku biiri Ibraahimna lahaa ma meel kaluu qaban doonaa. Alxamdulillah, haddu maanta Ilahay guuraysiiye Kulmiye adeer waa xusbulxaakinkii talada dalkan hore uu soo qabtay. Oo de waxa weeye tala wax ballaadhan buu xusbiga Kulmiye qabtay, wax lagu faani karo hadday waddooyin tahay. Burco waxaa inaga haysatay mashaakilkii u badnay giimbaar bay ahaydoo markii waa inaga bedelay ee dowladda daahriyaa la bedeli kari weyday 10-ka sano kulba miisaaniyadda lagu daraayay. Alxamdulilah, waddadii Ceergaabo waa aragtaan, waxba kama harhsana, in yar baa ka dhiman. Intaana waxaa dhammaystiri karaa talada dambe markaynu ku guulaysano. Waxaa weeye Kulmiye dadka wuxuu tusay wuxuu qabtay dadka tusay ummadda. Dadku waxay u baahan yihin wax wax qabtay. Maxaa waxaa dii maanta dee mid kale la doorto oo dee waxaa laga yaaba in wixii hore ay naga sii kala qabyoobaan, laakiin waxaanu leenahay, war Kulmiye codkiina siiya oo wuxuu dalka u qabtay u eega oo qiimeeya oo qadariya. Waynu la xisaabtamaynaa, maxaad qabatay? Kii hore waxuu ka tegey sumada, ka dambe maxaad adna aad qabanaysaa? Halkaasuu kasii aabba qaadaya. Dadka inta naga maqanna waxaanu leenahay, waar ku soo dhowaada Kulmiye, waa xusbigaa ballaadhan, waa dimuqraadiyad. Insha Allah daan waxaa masay 2020-ka ama 25-ka bal iska soo sharxadna Kulmiye gowdhe. Markaa waxaan leenahay Kulmiye waa xusbi jiray, waa xusbi dhalinyarada. Waxa weeye waa ogeedano dee maanta dalka talada waxa haysa waa dhalinyaro midhan. Kuwii u dambeeyey agaasimayaasha ha lagu soo daro, deegaanka ha ku jiraan. Dee waxa weeye wax badan oo lagu faani karuu qabto loo doono. Awal waxa wax la siin jiray un oday ama 40 jira ama 50 jira. Maanta Kulmiye wuxuu dalka gacanta u geliyay talada dhalinyaro 25 jira. Insha Allah mustaqbalkana waxay ka noqon doonaan madaxweynaha soo socda. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada Ibraahim adeer, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad iyo aad. Geesinimada aad samaysay ee aad Kulmiye ku biirtay, rag in badan baa lagula faqaayey, lagu duduucaayey. Aad baad adeer u mahadsan tahay geesinimada aad samaysay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow, ku soo dhawow. Kulmiye lama kala laha, waa wax ummaddu ay wada leedahay. Kii hore uu joogiyey ka iminka iman doonaba waxbay wada leeyihin, waxba ma kala lahaa. Adeer aad iyo aad marti sharafta ballaadhan, guddida fulinta gobolka, guddoomiyuhu ha u horeeyo, garabka haweenka, ka dhalinyarada, intaba waxaan islaamayaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin maadaamaana soo ajiibteen.